Dhagaheennu waxay maqlaan hawada Soomaaliya waxaa laga maamulaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Haddaba haddii hadalkaasu uu sax yahay oo aan gobollada Soomaaliya aysan tegi karin diyaarad aan magaalada Muqdisho laga jeekimin oon fasax laga siinin, shalay maxaa Hargeysa ka dhacay? Shalay wixii Hargeysa ka dhacay indhaheennu waa wada daawanayeen, qof ku faraxsan iyo qof aan ku faraxsanaynba. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay Yuhuuddu Soomaaliya waxay ka wadeen marin habaabin iyo inay Soomaaliya kala dhantaalaan, laakiin sidaa Soomaaliya ku kala dhantaalmi maydee. Haddii ay sax tahay laakiin hawada Soomaaliya in caasimadda magaalada Muqdisho laga maamulo, shalay maxaa sidaanu Hargeysa uga dhacday? Shalay maxaa sidaan Hargeysa ay uga dhacday? Mise dhagaha iyo indhaha shacabka Soomaaliyeed iyo waan rabtay dhanka in loo jeediye la rabo ayaan islahayn. Shacabka Soomaaliyeed waxay maqlaan hawada Soomaaliya magaalada Muqdisho laga maamulaa, gobolada dalka Soomaaliyana diyaarad aan magaalada Muqdisho laga fasixin kama degi karto. Haddaba haddii hadalkaasu sax ahaa, shalay halkee ay aaday caasimadii magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya laga jeeg abgaraynayay ama laga koontarolayay? Maxaa in Yuhuuda Hargeysa kasoo degto iyadoon magaalada Muqdisho laga ogeyn sabab u noqday? Maxaa koosgareeyey? Annagu haddaan shacab Soomaaliyeed nahay, waxaan jecelnahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed, midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo walaalaynta shacabka Soomaaliyeed. Laakiin haddii dunida wadamada adduunka waddan walba ou gobolka uu rabee Soomaaliya iska imaan karo, wuxuu rabana uu ka samaysan karo, Soomaaliya Soomaali ahaan mayso. Maxaa yeelay nin waluba inuu ninkuu doono u yeeran karo ayaa halkaa ka caddaanaydo, oo shalaba magaalada Hargeysa ee caasimadda dowlad goboleedka Somaliland ka dhacday. Haddaba waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed isku jahaha loo jeediyo, isku hawaha laga dhigo. Soomaaliyana kala go'i maydo inta ay ka dhexaydo 252 ama 252 sidaba aad u taqaanaan. Somalilandna waxay ahaanaydaa maamul goboleed ka mid a maamulada dalka Soomaaliya. Bal haddaba maxaana loo wereerinayaa dowladaha caalamka, muslin walaa gaal, hadday dowlad goboleedyada Soomaaliya calaaqaadkay doonaan la samay karaan, hadday Somaliland xiriirkay doonaan la samay karaan, hadday Puntland xiriirkay doonaan la samay karaan, hadday Galmudug xiriirkay doonaan la samay karaan, hadday Hirshabeelle xiriirkay doonaan la samay karaan, hadday Koonfur Galbeed xiriirkay doonaan la samay karaan, hadday Jubbaland xiriirkay doonaan la samay karaan, kabacdina ay Soomaaliya xiriirkay doonaan la samay karaan, maxaa dhagaheenna iyo indhaheenna loo wareerinayaa? Warheedhe, dowladda Soomaaliya waa inay guud ahaan Soomaaliya hawadeeda iyo calaaqaadka dunida waa inay xad limida oo loogu hagaaga meel la yaqaan waa inay samaydo. Haddii kale Soomaaliyu beri horey kala fogaataye, waa inay qolo waluba qoladay doonaan la macmiilaan, laguna dhibaatayninoo aan waa dadku waa walaal Soomaaliyeed aan la kala fogeyn. Haddaba shalay iyadoon dowladda Soomaaliya raalli ka ahayn, iyadoon dowladda Soomaaliya ogeyn, haddii Yuhuudu ay Hargeysa ka soo degtay, berrina inay Puntland kasoo degaan maxaa diidaye? Berri dambo inay ninka la yidhaaho Galmudug kasoo degaan maxaa diidayo? Berri dambe inay ninka la yidhaho Jubbaland kasoo degaan maxaa diidayo? Berri dambe inay Koonfur Galbeed kasoo degaan maxaa diidayo? Berri dambe inay Hirshabeelle kasoo degaan maxaa diidayo? Haddaba shacabka Soomaaliyeed indhahoodu waa joogaan meeshii loo jeediyeyna u jeesanayaani, meel wanaagsan ha loo jeediye. Haddaba anigu waxaan leeyahay Soomaaliyu Soomaali ha ahaato, Soomaaliyuna ha midowdo. Laakiin mar kastaba haddii laga maarmi waayo Soomaaliyu inay midoobi weydo oo shacabka Soomaaliyeed dowlado badan laga dhigo, yaan laga jerinin gaale. Soomaaliyu intay fadhiisato oo cilladaha ay qabto isku sheegto oo dhibaatada isku sheegto, ayagoo raalli iska ah ee walaala ah, sabab la'aan, cillad la'aan, dowlado kale madax bannaan ha naqdeen. Haddii kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed si munaasaba oo biyo kama dhibcaana oo aan shacabka lagu marin habaabinayn dowlad Soomaaliyeed ha loo ahaado. Shalay wixii Hargeysa ka dhacay cid ku faraxsaneedu ma jirto, cid ay la wanaagsaneedu ma jirto, keliya markii laga reebo qoladan yariiska oo gooni goosadka ee inay Soomaali ka go'aan doonayo, laakiin aan ka go'i doonin. 252 aad ku qasbantihiin, hawada Soomaaliya aad ku qasbantihiin. Haddii loogu talagalana hawada Soomaaliya waa la xiri karaaye.
Xoogaa dhanna weli waxbaa la xiirinayaa, waxaa la xiirinaya. Waxaan leeyahay wax Soomaali ku midoobaydo ha laga dhigo. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Dhagaha shacabka Soomaaliyeed wax dhadhamaayo inay maqasho ayaan aad iyo aad u jeclaa lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.